Shaqaynayey maalintaa reerka wuu matalayay. Muusena raggii kursiga saaray buu number one ka ahaa. Maalintii Muuse ciidamadii soo jabiyey ee qarankii dumi bardhumay, qarankii uu bardhumay ee maxaabiisteennii la qaqabtay ee dowladnimadii aynu ku khasaarnay marka aynu doorannay. Xasan raganimadeeduu lahaa inuu Muuse Biixi ka soo horjeesto markaa uu yidhaa Muuse waynama wadi karaysi, dhibaato kale muu geysan, xumaan kale dalka badbaadadeedu ka shaqeey. Waa ragga odayaasha ee wel ma garanaysaa maskaxda badan ee dalka kale aaya kale buu ka mid yahay. Badbaadada Somaliland buu ka shaqaynayay. Habara walna dhibaato muu geysan, waa isagaaba dooranayayba, dee liidaradooda dooranayay. Ninka Muuse Biixi kursiga saaray isagu ahaa, ninkii ka qaaday muu ahayn. Muuse Biixi kursiga waxaa ka qaaday shicibka Somaliland. Muuse muu tegine, fowd buu galay, fowd buu galo, halkaas buu isa soo taago, wuxuu yidhi ma garanaysaa doorta reer Somalilandow. Somaliland baa Muuse Biixi rajo ku samaysoo dooran weyday. Madaxweyne kalaa la doortay. Doorashadana waxaynu u samaysanay ninkii laga badiyay halkaa inuu iska maro uu iska tago ayaynu doorashada u samaysanay. Reerkii 7da sano dalka hayay markay doorasho galeen ee doorashadii ma garanaysa uu Muuse ku bixi waay, kusoo bixi waaye, dee waxaynu ka bixi lahanayba buuq iyo rabshad iyo xin iyo xasarad iyo aynu dagaalano iyo reer Sheekh Isxaaq baan la dagaalamay, reer Sheekh Isxaaq baan xumaynaynaa iyo reer Sheekh Isxaaq baan la xintamaynaa iyo suldaanadanu suldaano xaaraanahoo gacan ku rimisahoo ummadda caayaya oo qaranka kala dilaya baan ayaanu taageersannahay iyo waxaas unbay meel walba la taagan yihin. Dee waana dhibaato, waana dhibaato, waana qalad. Talweynuhu wuu badan yahay arrinka. Arab ha soo galo oo maxay dahay Habar Jeclo ha soo gasho oo Samaroon ha soo galo oo arrinkan inaadeer ha lasoo afjaro, arrinkan salaadiinta Habar Wal ha lasoo afjaro. Waayo tolku hadduu tashan waayo, hadduu reer tashan kari waayo, hadduu reer talada ku ma garanaysaa ku heshii waayo oo ay ku kala dhintaan talada dhexdooda, dee tolkaa soo gala markaa. Oo waxay caddo guda u yimi, caddo gudaha iminka la caayo wuxuu cayda ku kasbaday. Waar tolkii wayse haystaane, reerkii Sacad Muuse wayse haystaane, salaadiintii bay isku haystaane, aan dhex galno. Buur Madow wuxuu u yimi waar tolkii reerkeennii, tolkeennii Sacad iyagu wax saxaan, khaladna may ahayn. Nimanka odayaasha ee meesha isugu yimi, nin caytamaya oo ummadda kala dilaya oo Muuse Bixi cimaamaday oo sabaysa la yidhaahdo oon cidna naxariisu hayn oo af xun oo ummadda reer Somaliland isku dilaya, qabaalka reer Somaliland isku diraya ayaa meesha la keensaday. Somalilandna kaasi wanaag uma wado, Habar Walna wanaag uma wado, Habar ma garanaysaa Sacad Muusena wanaag uma wado. Ninkaa Suldaan Xasan afkiisa waa laga ammaan helay. Reer Sheekh Isxaaq ma caayo, ma kala gurguro, ma fadeexadeeyo, xumaanuu lama yimaado. War taladii odayaashuunbuu dhinaciisa ka galaa uu hawshiisa qabsadaa, qabyaalad kama sheekeeyo. Suldaan Xasankaa maanta la caayaya inaadeer sharaf buu ku suntan yahay iyo maamuus iyo odaynimo ayuu ku suntan yahay. Nin noocay tabaanu keenaynaa, ninkaa aamusan baanu iska bedelaynaa. Waa mucjiso dee, waa waxaan hore loo arag. Laakiin hadalka intaasaanu kaga baxay, soo qabsada markaa. Maxaa kaa galay aniga haygu odhanin. Addoontii Allaay, Habarawal waa tolkay, Sacad Muusena waa dhiiggayga. Halkan ay agtayda dhabtayda ku fadhiyaan qaar. Sacad Muusena dhabtayda maanta ku haya. Waa carruurtayadii, waa dadkayagii, waa ehelkaygii, waa dhiiggayagii. Nama odhan kartid maxaa kaa galay qabxadiyay waalan. Bal qabxaddaa waalan eega nagu soo kala qabanaysa. Anaygu leedahay Sacad Muuse maxaa kaa galay? Doofaaradu nama qadaad weyn baa tahay abaha.
Tiriga ka dhac, ka dhac inaar ka dhac.
Aya maqadaad weyn baa iyadu yay tahay, maqadaad weyn baa abaheed wase magafuur culus baa. Miyaanay gabadh reer Sheekh Isxaaq ahayn say tirahdaa maxaa kaa galay?
Inaad mowqifkaaga dibatay ha u jawaabin, ma fikirkaaga waa dibatay, ha u jawaabin.
May dad xun baa adduunyada ka buuxayn adeer oo qudhuna sidee noo yidhahdaa dadka iyaga maxaa idinka galay?
War Caaqilow. Maxamed Caaqil, waan ku salaamay. Inaad artriga waa ha u jawaabin, ha u jawaabin. Dadka xanuunsanaya looma jawaabee. War waan idin salaamaya dhammaantiin. Malaa dee anay soo gaadhaan malaynaya. Ninkii qolka miyuu maqan yahay? Are Caaqil ku socdaa dee.
Ku soco in Cabdikariin mala wow yara hawl baa
Yaro maqan yaan filaya, anaa ku soconaya.
Cabdikariin waa hadal ku Cabdikariin sida.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Hore aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, rag iyo dumarba aad baan idiin salaamaya. Intaa dambaan kasoo gaadhay arrimahaasaa ka hadlaysa maan filayaa dee dadka wada qunuudaya iyo
Waxaa dadka wada qunuusaya iyo arrinkiina maanta waa la dhameeyey, madaxweynaha dhameeyey nimankii naqancida ka cadhaysnaa. Sii daa.
Dee nii horta kaa horta ninkii la doortay waxaan inta badan ay ka kacday aan ku yara noqdee inaadan Somaliland waxbaa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Waxbaa la wada leeyahay, qarannimadaa la wada leeyahay, Somaliland baa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay, waa salaadiinta iyo caaqlimada. Ninka reerbaa soo doortay, reerbaa calima saaranayay, dadka kale reer Somaliland caaqiliinta ee meeshaa yimina waa lagu soo casuumay. Horeba way u dhici jirtay markaanba caaqil la dooranayo ama suldaan la dooranayo, dee marti sharaf baa la idhahdo, waa lagu soo casuumaa. Hadalkay meesha ka yidhaahdeenna marti sharaf lagu soo casuumay bay ahayo. Marka ninka hadalka loo dhiibo isaga hadalka iska leh, meeshuu doonaba ha ula kaco. Laakiin dee ma jirto waxaan hadalka loo dhigaya dad dusha laga saaraya laleeyahay dowlad iyo reer iyo waxbaa dabada ka riixayo soo waxeeyey. Waxaase inaadeer waxa weeye waa waxba kama jiraan. Reerkaasi isaga ninkaasi gaar u ahayd, hadday dooranayaan iyo hadday ridayaan iyo hadday kor u qaadayaan ay dallacsiinayaan, arrintaasi arrin reer qabsaday bay ahayd. Dadka salaadiinta ee kasoo qayb gashay amba Garxajis ha noqdaan amba Habar Jeclaan amba Arab ha noqdaane, raggaa lagu casuumay ee marti sharaftaa bay ahaayeen. Hadalladu ay ka yidhahdeen waa ka yidhahdeen. Intaa ma garanayo waxa kale ee loo sii wadwade, ma garanaysaayo. Haddii jeer waxaa laylug biyaha kalshii ku laylug biyaha kashiisa ku jiro ka didaaye. Dadkani waa dee taageerayaashii hore Kulmiye ahaayeenoo dee waxaa caado u ahayd suldaan foosto lasoo riixa iyo mid maaragtay meel kale laga soo qaada iyo mid maaragtay mid laga daba keena iyo mid mid u jawaab iyo inaan wixiibaa ma garanaysaa ay moodayaan oo kale in ma garanaysaa la samaynayo. Laakiin waxaynu leenahay horta dowladdani dowladdii maaha Kulmiye, waa dowlad rabitaanka shacabka ku timi, waa dowlad dadkan iyo ma garanaysaa ay ummadan kala tagtay doonaysa inay isku soo jiido oo waxa weye dhinaca wada jeestaan. Waa dowlad howlo ka waaweyn u yaalaan oo ku mashquulsan oo waxaan qaranka 7dii sannadood godkii lagu riday doonaysa da inay ka soo saarto, amba ha noqoto arrimihii siyaasadda dibadda, amba ha noqoto tii waddanka gudihiisa ha noqoto. Inaan waxaa howlo ka waaweyn baa dowladdan u yaala. Suldaan maaragtay suldaan laga daba keena iyo maaragtay mid mid la yidhaho jawaabiyo, waxaasi dowladdani ku mashquulsan. Waad arkaysaa howlahay wado guda iyo waa dabadba. Marka waxaynu leenahay qofku inaad markuu mucaarad yahay, eeg, annagu mucaarad baanu hayn berigii hore, laakiin dee laba xusbi qaran baanu wadano, mucaaradaanu kasoo dhex hadli jirnay. Taana systemkeena iyo dowladnimadeena iyo dastuurkeena qoraya inuu mucaaradku asagoo xusbi ka hadlayo ka socda uu dowladda dhaliili karo, toosin karo oo wax u sheegi karo. Laakiin anigu marka waxaan arkaa dad aan xusbiyaba aan ku jirin oo waxa weye meel ay cuskunayaan ma jirin, laakiin kala duwan oo waxaan ku uri har iyo habeen qaylinaya oo niyo marka qaarkood hoose xaggee ka socdaan, si xaggee ka socdaan. Waxyaabaha dadku aad u yaaban yihiin bay ka mid tahay. Oo waxaan ku uri baraha bulshada hadday tahay iyo waddanka gudihiisiiba hadday tahay, aynu arkayna ilaa maanta xukuumaddaa la doortay waa moota istawu baynu leenoo. Dee balniyo waxa weeye mucaaradnimada waa loo baahan yaho, dowladaan mucaarad lahayn mucaarad ma noqotee. Dee mucaaradnimadii caadiga ahayd ee xusbiyada loo samaystay mandate ku haystay dee soo mara baynu leenahay cidda doonaysa inay mucaarad noqoto. Laakiin ciddan maaragtay nuun dee maaragtay iska socota, war bal annaga dhowr iyo 30 sanood mucaarad soo ahayna, naga iskuul baabaanu ka furaynaa, aanu doonay inaan masallaa ka furno mucaaradnimada lagu bartee. Horta iskuulkaa kasoo qayb gala baanu leenahay, dhawaan buu bilaabmayaa, shahaadana waa idin siinayaa. Marka qodob qodobkii kale muxuu ahaa loo sameeyay?
Maanta waxaa la heshiisiiyey nimankii naqancida meelaha la soo taagnaabaa maanta loo sheego, loo yidhi wasaarad baa loo sameeyey, wasaarad baa ayaa loo sameeyey dowladaha hoose, wasaaradda howlaha Cabdiraxmaan Cirre hadalkiisi weeye, wasaaradda howlaha wasaaradda arrimaha gudahana waa la shaqeynaysaa. Kalfadhigiinii caadiga ahaayee su-aalaha isku weydiin jirteen baa isweydiin kartaa.
Haa, alla ilahe, waa dee waa munaasib, waa waxa weyn loo baahnaa bay ahayd mar haddii la meeleeyey oo waxa weeye meeleeyey oo waxa weeye meeleeyey oo waxa weeye.
Waxay wada yidhaahdeen madaxweynahan u mahad celinaynaa inuuna yidhi halkiini taga Cabdikariim raaca.
Yal cafarkaadamo dheeraba hore oo loo yidhiyey. Wallahi bilaa caaqil waxbaa ka dhacay. In adeer marka hore waynu arkayno, dee waxa weeye markii horeba saamihii la jiidayay markii in ma garanaysaa ay ahayn dee dad target haysta, dadka kala duwan. Annagu inagu reer kuma shaabadaynayna, si guud baanu hadlaynaa, laakiin dadka kala duwani Saamaha iyo magaranaysaa jiingadaha jiidayay, dee waynu arkaynay inaan maaragtay mucaaradnimada aynu kasoo sheekinay aan hayne haynu intaas mahay. Taana haddii la meeleeyey oo dowladdu magaranaysaa ay arrintaa u samaysay, dee waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxa weeye magaranaysaa wadankani qunuud uma baahna iyo magaranaysaa in baca hoosooda laga soo hadla. War waxaan ku uri waxaa hore ee magaranaysaa ay moodayana waa laga koray dowladda.
Madaxweyne wuxuu ku yidhi sanad baa idin hadhay, sanadkaa idin hadhay maayirka waa inaad ayidaan wixii laydin diro, shaqaalo wanaagsan waa inaad noqotaan, waa inaad howlaha maayirku idin diro waa inaad aada u raac, waa inaad qabataan buu yidhi.
Absolutely.
Wax kale oo dheeraadahoo dee aad samayn kartaan ma jirto. Dee waa maanta afka dhulka loogu dhuftay inaanu Muusena joogin meeshii. Malaa waxay islahay Muusaa jooga maogtayoo way israa'iil baa malaa miyaan garanay may ka dhacsanaaya. Marka maanta waa loo yeeray.
Horta caqliga adaa ku haystee, anigu mid baan taageersanaa weligeyba, weligey mid baan taageersanaa iyo dowladeennan Cabdiraxmaan Ciro garwadeen ka yahay. Dowlad kastaba waxay leedahay laba gacmood, gacan qabow iyo gacan kulul. Eg dadka maaragtay dowladnimada taageersan, wanaagga jecel, wadajirka jecel, samaha jecel, dowladnimadaa deeqda iyo wanaaggaa deeqa, waa sax. Dadka kalena in adeer waxa weeye Cumar binu Khadaab baa wuxuu odhan jiray baa la yidhi, dee qofkii islaamnimada ma garanaysaa ee wanaagsan ee ku qanacsanaa qur-aankaa toosinaya, axaadiista nabiga markuu maqaa u toosaya, kii kalena seeftaa toosinaysa odhan jiray. Dee waxa uu leenahay dowladnimada lafteeduna waa saasoo kale oo dee qofkii wanaagga raba iyo dowladnimadii wadajirkana dowladnimadaa deeqda. In adeer kii kalena waxa weeye dowladdu dee waxa weeye ma garanaysaa wadada iyo jidka ha tusto, taana waynu garanaynaa. Marka waan soo dhaweynaa. Maxamedow, aad baan kuu salaamayaa.
Cabdikariim Axmed, soo dhaw. Axmed baa sinaya.
Ana waan dhaweynaane, waad nin wanaagsanahay.
Axmed Daahir, soo dhaw.
Dowladdu si wanaagsan ba shaqaynaysaa, yaa si diblomaasiyad ba shaqaynaysaa. Dee waxaan ku leeyahay hawsha dowladda waa iska soconaysaa un. Dee kuwan dee iska buuqayna waxaan leeyahay horta anaga marka hore haddaanu garxaajsanahay, war anaga meesha waa loogu macsuumay. Waxaad nagu soo halqabsanba, waxaad nagu soo halqabsataan ba anaga meesha waa lagu macsuumay. Yaa Suldaan Jaabir wixii la socday ee garxaajisa halkaa naga yimi shirka waa lagu macsuumay, annaga hanagu soo halqabsanina. Dee haddaan leedahay inta casuumadda maxaadni keennay oo sabaysta loo keeni waayey, yaa ciyaar sabta dee annaga taa dee iskumayna ogeyne, annaga nagu soo halqabsanin. Annaga mid halkan ka degay oo la yidhaahdo daba dhaqay samafale jaamac la baxay kaana waxaan leeyahay adeer lugna ma tiid, jeenina ma tiide, yaa magaca nana noo dhig gawdhe.
Kadaa wuu tegey naga kaas.
Haye haye haye, waayahay, gobonimo suldaan caaqil.
Horta ninkaasi mayma ku noqday Sacad Muuse? Dee waxaynu ku ogeyn garan waaye.
Inaan ruwa qadaadweyne Sacad Muuse maha yar ma ku daraayeen. Caqil waa ku salaamaya adiga asxaabta.
Soo dhaw, soo dhaw Axmed.
Haa, tiriga aan kaba baabo inaad waad ku soo noqon doontaa. Inaad horta arrintii waxa weeye golaha deegaanka madaxweynaha maanta dhameeyey, waxaa lagu yidhi waxaaba yaraatee maaragtay laga wada hadli karaa ma jirto. Ajandihiinii caadiga ahaa ee waxa weeye wada shaqayntu bilaaba qoladii lagu yidhi. Dee inaad arkaba afka laga soo geliyey nin muxaafida oo waxa weeye xusbigiisii la soo baxay oo coq aqlabiyada meesha ku yimi bay rabaa inay waxa weeye daba yaacyaacaan oo iyagoon aqlabiyadna haysin oo ay isku soo dhisaan. Marka arrintaa waa lasoo gabagabeeyey. Haddii ay yacyacaan hadda waxba may samayn kareen marka horeba. Waxa weeye waxa loo diiday oo laga xidhay waxa weeye ogolaanshihii ee dee nin maxaafida cidna u ogolaan mayso inay kursiga ka qaadaan inaad marka horena la iskuma raacsana. Arrintan u gelaya waxa weeye arrinta mucaaradnimada. Niyo mucaaradnimadii waxaad moodaa inaan aanay fahmi la'yin qoladii Kulmiye oo waxa weeye ay jihadii ka lunto, wareer ku dhacay, oo weliba gaar ahaan taageerayaashii ee qeyrada jibaysnaa iyo ay kala lumeen xusbiga. Aynu ognahay xusbigii inuu isaga dhexdiisa uu khilaaf ka dhex jiro, taageerayaashii iyo xusbigana ilaa hadda aanay wada socono, jihaday u wada guurayeen aanay jirin oo waxa weeye ay kala lumeeno ayaad moodaa. Marka xaqiiqadu waxay tahay waxaynu maqlaynaa tan iyo maalintii doorashada, dee inkastoo horeba looga cabi jiro oo la odhan jiray Cabdiraxmaan baa ciidanka jebiyey, Cabdiraxmaan baa maaragtay halkan buurta galay, halkan buurta galay ayaynu ogey sidii looga caban jiray. Tii baa lagu dul fuulay oo maaragtay waxa weeye so iyagoo siduu cabanayaba ayuu kursiga uu ku fuulay Cabdiraxmaan Ciro. Maantana waa madaxweyne.
100-kii cisho ee xaqiiqadu waxay tahay inaan weli aynu aragno in mucaaradii halkii hore la leeyahay Liibaan Alcadaala na soo caayo, waanu ka goosanaynaa, Suldaan Cadde gudaha hadal yidhi, intaasay mucaaradii kaga dhigtay. Qoladan terminologyga talow miyaanay waxba ka baran? Miyaanay qariirad cusub oo ay wax ku mucaaradaan oo waxa weeye aanay keeni karin? Miyaanay qorshayaal kala dejisan karin? Ma koobigii ee Wadani uu dhigay iyo saameyntii uu lahaa dee kolley ma gaadhayaan moogta. Niyo Wadani waad ku daba lumaysaan, saameyntii uu keenay ma keeni kartaan. Xusbi waxa weeye aqlabiyad haysta buu ahaa, maanta 17% bay ka haystaan qolada mucaaradka ah. Taageerayaasha waxa weeye percentageka tirada guud ay dadka ka heleen. Wadanina berigaa 41 buu boqolkiiba kusoo baxay 0.5, aqlabiyad buu haystay, saameynna wuu lahaayo, isagoo mucaarada lalahaa, isagaa dalka maamula, isagaa waxa weeye halkan maray, isagaa waxa weeye halkan ka dhacay, isagaa waraaqa qoray, isagaa halkan, isagaa laga cabanayay. Marka taana ma keeni kartaanoo maanta challenge-ga waxa weeye aad Cabdiraxmaan Ciro intaad ku mucaaradi kartaan aqlabiyad intaa in lagama keeni kartaan. Golaha baarlamaanka waxa weeye saddexdii sannadood ee uu u dambeysay uu u diiday ee waxa weeye inuu Muuse Biixi miisaaniyadda ka ansixiyana, maanta aqlabiyad kuma lihidinoo waxa weeye iskuma hortaagi kartaan. Golayaal deegaanna maba haysataanba oo maanta waxa weeye maayarnaba waxa weeye idima joogo. Xaqadu markaa waxay tahay saddex arrimood, saddexdaba waxa weeye suuragal maanta waxba idin maaha. Halkaa waxa weeye maanta uma bixi kartaan oo dagaal ma aadi kartaan intaad waxa weeye raganimadeeda iyo kartideeda horta ma lihid. Arrinta labaadna waa mucaaradad aad xukuumadda cadaadis ku saaraysaan oo waxa weeye aad odhan kartaan mudaharaadyaanu samaynaynaa, waxa weeye cadaadis baanu ku saaraynaa, taageerayaal xoogganna ma haysataan maanta oo waa nimankiinan dee waraaqa halkaa isla soo taagaya, mudaharaad xataa aan geli karin ama ooyiyaba maalintii soo baxaan ee ilmada laga biinayo. Sidaad rabtaa inaad wax u mucaaradaan? Marka arrinta saddexaad waa golayaasha sharcigaabaa lagu mucaaradaa dalka, oo inuu madaxweynaha baarlamaanka oo kale laga qabsado, in maaragtay aanu miisaaniyadda marsan, in sharciyada isagu uu soo saaray la is hortaago, in golaha lagula dagaalamo iyo golayaasha. Tiina maanta shaqo kuma lihidinoo banaankaad ka joogtaan. Meesha isbahaysiga haysto waxa weeye afar iyo 12-ka, waxa weeye aynu odhan karno 60 xildhibaan bay maanta aqlabiyad ku haystaan oo waxay rabaan maanta golaha waa ka ansixisan karaan baarlamaanka. Arrinta saddexaad ee soo socota waa doorashooyinka soo socda. Kulmiya waxaad arki doontaan, Maxamedow, ee doorashadaana wax saameyna kuma yeelan doono, waana sababeynaya. Waydu arki doontaa waxa weeye sanad baaba ka hadhay haddii Ilaahay intaa ina gaadhsiiyey. Inaad waxay tahay de horta kaalintii uu cudbu gola halkaas isagu ku jira. Labada xusbi ee wanka iyo tuuga kala galay, Wadan iyo Kaah baa qaybsan doona golaha baarlamaanka iyo maayarada. Kulmiye shanta sannadood soo socda cadceeduu joogayaa, saameynna ma yeelanayo. Weliba waxaa suuragalaya inuu sii xoogaysto waxa weeye khilaafka hadda ka dhex jira oo maxkamad ay isla tagaan waxa weeye labadan kooxood oo inay Kaahin oo maadaama ina Kaahin waxa weeye fiigiina isagu la soo baxay oo xusbigana uu ku qoray waxa weeye maanta shahaadadii isagu gacanta ku haysto xusbinimada, inuu maxkamad la geeyo xusbigaayo, dabeedna xukuumaduna shaambada ugu xukuntay inay Kaahin ay ku tiraahdo waxa weeye xusbiga adigaa iskale, iyo dee sharciguba siduu dhigay maxkamadda sare la isla tago, dabeedna banaanka qoladii waxa weeye yaacyacaysaana ay halkaa noqdaan. Afarta arrimood maanta Kulmiya wax saameyna dalka kuma yeelan doono. Aad baa idiin salaamaya.
Ha, Cawaalow, soo dhow.
War maxaad og salaam walaal, aad baan salaamay. Aad waxaad ka hadlayseen baan sano fahmay odayaashii Soma sabaystay iyo xisbiga Wadan iyo sorry, Kulmiya.
Ciidamada yara banaanka taagnaa, xildhibaanada iska dhigaya hawa Sacad Muuse la ogoleysiiyey inay maayarka raacaan.
Haa, waree waxaan ku horeynayaa arrintan horta sabayste ma garata. Horta niyo sabayste de waa waxa wata tiimkii dhacay oo de reerka laftigiisa inta badan waa mucaarad, ma garata. Marka waxaa jira tiim meesha faa'iido gaara ku qabayo oo de mushaaharadii ka goyaan baan u malanaya, ma garata. Hawlo noocaasa oo qolyihii mudaharaadi jiray marna ooyi jiray, ma garata, oo fara badan fara badan, rag iyo dumar iyo odayaal iyo marna mina mooga caayi jiray. Marka tiimkaas uu yahay kaabalaadar buu yahay, ya uu yahay qaa'idalgeesh buu yahay, ma garata. Marka sheekadan in nin kale lagu bedelo, anugu saan u fahmay Suldaan Xasan maadaama is haysteen oo ninkaasu dhalinyartii iyo intii mucaaradka ahayd uu ka kaxaystay oo ay doonayaan iyagu inta waxa weeyaan.
Dee xitaa xukuumadda ku mucaaradsan iska dee magarta doqonnimo iyo wax isirnacayb iyo Muuse la xumeeyey. Markaa annagu wax kasta hadduu waanu iska mucaaradana, waanu iska hadlaynaa un dee, yani hawsha waan iska wadananaa. Hadduu xukuumaddu wax saxday iyo hadday wax mar walba anagu mucaarad un baanu iska nahay oo dee mucaaradkooda base ma laha ya. Markaa kuwaasuu hogaaminayey Sultaan Xasanna qoladaas way caayaan, ma garat? Waxay dhahaan magacyay u bixiyeenoo way mataqaanaa way ku kacsan yihiin. Waxay u yaqaanaa nin sidii mataqaanaa qolyo reer Laascaanood ay odhan jireen horgaloo kale, maadaama Waddani raaciya ayay u yaqaanaa, ma garat? Marka ninkan la soo kiciye cusub isaguna Cabdilla Sacaade anagu waxaan fahmay inuu guud wal ka yimi. Haddaba odayaal Garxaajisa meesha tegey. Odayaashaas waxaan qabaa maadaama xukuumadda de markii hore waxaynu ku wadanay ama aynu qabiil ku wadan ama wax kale, isbedel doon baa loo doortay, maadaama uu si fiican xukuumadda wax uga dayo 100kii casho waxyaabo badan qabatay oo dadkana inta badan quluubtoodii la mideeyey oo ciidamadii la qarameeyey, waxyaabo badan la qabtay, dadkii xitaa beeshii galbeedka Hargeysa kacsanayd intaa yaraan idiin sheegay mayra ay wada degtay oo dadkii dee mataqaanaa la kala farsameeyey. Odayaashaas waxay soo kiciyeen ladh anusaan aaminsanay, waayo qolada sabista hogaaminayo ayaa waxay ka helayaan janis ah xukuumaddaa soo dirtay oo because of waxa stam bay qaadanayaan ama shaambad nimanka meesha maraya Garxaajis Jambiir iyo kii yaraa kale suldaanka iyo in xukuumaddu ka dambayso, maadaama Jambiir iyo berigii hore lagu tuhmi jiray inay guddiga Garxaajis iyo mustambeed wax dee ay ku sheegi jireen ya. Marka inay stam halkaa kaga dhuftaan, ay kor u soo kacaan, ay dad halkaa dad waxay ku helayaan. Markaa qoladii sii daciifaysay taageero fara badan bay ku kasbanayaan. Marka anigu waxaan qabay horta waa la casuumay, invite la'aan meesha ma tagaan. Inuu suldaanka guud soo casuumay baa laga yaabaa inay xukuumaddu ka dambaysana Ilaahay baa nagu og oo dee aanu ku dambaabi mayno. Laakiin anigu waxaan qabay inay ka cudur daartaan, ay dhahdaan niyow mardaa dee ninkaana hawshaasu jirto, waxaan waa suldaan reerkaagii yahay, adiguna suldaankii guud tahay.
War waa la macsuumay.
Hawshaa isku dubaridan wado.
Waa la macsuumay casuumadda meesha wuxuba Xasan baa casuumay waxba.
Ha, may anu waxaan ha waan fahansanay, waayo casuumad la'aanta lama tagaba oo dee dadkan waa dad mataqaanaa iyaguba teetal bay leeyihiin oo dad bay hogaamiyaan. Laakiin Maxamedow, in yani anu waxaan qabay ay ka cudur daartaan si aanay qoladan power authority cusub u helin sida imika dhacaysay qaylqaylinayaan, aanay usoo ladhkii ugu soo kicin. Ilaan dadkan waa dad xanuunsanaya, maaha waa dad ama qabiil nacayb, istir nacayb ku diidan ama mushaaharadii laga jaray ama dad iska noocaasa. Marka anu waxaan qabay, anugu haddana iyaga ahaan lahaa waan ka cudur daaran lahaa, waxaan odhan lahaa suldaan hawshaada isku wado, maadaama dee annaga meeshii dadku berigii hore qabyaalad kala dishay, dee xukuumaddan cusub iyo systemkan cusubna uu wado inuu dadka isku keeno. Haddii imika meesha aanu aadno, dee gruubyadayna beeshaada kasoo jeeda mucaaradkaabaa janis naga helaya. Marka inay halkaa ka cudur daartaan bay ahayd. Taas waa taas. Okay, waxaan usoo noqonayaa tan kale, xisbigii wada, sorry, Kulmiye shalay. Nin xisbiga Kulmiye anu sidaan maqlay Calan Castii baa u raadinaysa sheekadan. Waxaa ka dambeeya Calan Casta, Muuse Bixiye, Kaahin iyo system noocaas, magarat? Marka maadaama Habar Jeclo xisbi samaysatay oo xisbigana uu cidlo noqday, ina Kahino meesha iska joogo si xisbiga aanu u burburin halkii udub u marin, in qolada Habar Jeclo social media laga kiciyo oo la yidhaahdo ina Kaahin baa xisbigii lagu haystaa oo loogada ina Kaahina soo wada qaataan oo meelahan mataqaanaa dee ay taageeraan wadankii iyo dee mediaba, ma garata? Oo uu group helo koox Habar Jeclaa oo jabtay oo yacni difaacaysa inanka iyagiiba Hargeysa lagu haystaa oo xisbigii Habar Awal ku dhigantiya, maadaama markii horena doorashadii xurguf yar kala dhex martay labada reer. Anuu sheekadaasaan si xogagaala u maqlay, ma garat? Oo sheekadanba waxaa ka dambaysa Kaahin iyo Calan Casta.
Maya,
Calan Castana dee waad garanaysaa Maxamed, hawlahooda way iska badan yihiin, ma garat?
Maya, waxa la sameeyey intii goobada magaraasa laga codeeyey ee goobo Habar Jeclo, intay Habar Jeclo codaysay iyo intii ka codaysay baa ayaa gidaarkii Kulmiye lagu soo dhejiyey. Marka iyo codkii Habar Awal siisay, marka 2000 bay keeneenba malaa.
Waan ogahay, 4000 waxbay sheegayeen, waan ogahay.
Intaasay keeneen.
Laakiin waxaan ka hadlayaa fikraddu cidda ka timi iyo in xisbigu la hadlayo oo ina Kaahin Habar Jeclo difaacdo oo ay uu group uu taageero ka hela Habar Jeclo. Eeg, iminka marka la dhaho
Dii la xalay waa la shalay waa la dilay, miyaa la dilayaa markaa?
Dilistu waa waxba kama jiraan.
Maya, waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay walaal.
Eeg walaal, horta de miyaad haysaa clipkii iyo caadi miyaad nadar?
Haa, golaha dhexe waa la isku dilay walaal.
Maya, propaganda waa la kiciyo, waa la isku eeg walaal. Horta Maxamed oy faan yara sugo, yara sugo, ninkan maxaa eeg, propagandadu way jirtay oo waa lasoo aasaasay.
Magaadho ma wallahi waa xaqa, waa la dilay isagii bahalkiina waxaa dilay iyaguna qaar Habar Jeclaa Samaale.
Ma sheekada anu saan u maqlay weeye, saan waana
Waana xilif baa garaacay, xilif baa xooggiisii loo hayay.
Inaad rukaada oranka anu kuma shaqayniyo, waxaa media laga daaqadaha laga shubay, anu wax xogaan.
Dee waa caddaana, waa bruufa, miyaad dafinaysaa?
Qaadu dhacaya susubayarka.
Waayo noo wararka horta yaras.
Ay mid ka gala waa mid ka gala.
Qof labada wuxuun buu maqlay anu, laakiin dee wararkan maaha waxaan media ka maqlay, laakiin sidaana way noqon kartaa already. Anu waxaan qabaana fikirka in calaan casto ay taageero u raadinayso xisbiga oo waxay wadaan beeshaas maadaamay tahay bilaa xisbi in inay kahayn aan la taaban ilaa iyo doorashadu soo dhawaato sanadka ugu dambeeya ama labada sane ugu dambeeya, in odayga meesha la saaro oo la yidhaa mujaahid, odayguna waa iska da, oo la yidhaa mujaahid xumar mudan tahay, murashax baa tahay, guddoomiyahana nagu wareeji. Marka sanad doorashada ka something ama sanad ama 2 sano ama sanad iyo bar sidii ahaan jirtay.
Ajadaa jiray oo ah waxa guddoomiye xusbiga soo maaha ina Kaahin.
Sax.
Waxay doonayeen ina caytamaanay soo fadhiistaana kii buuni iyo wax jirba meesha lasoo fadhiisiyo, magaalo wadanka la caayo, madaxweynaha la caayo, balaayo dhan baa la doonayay.
Ama xogtaa kalena waan maqlay in isaga lagu haystay yani
Ina Kaahin baa yidhi no.
Khudbadda madaxweynaha maxaad uga hadli weyday oo mucaarada weyday, soo ma?
Haa.
Taana waan maqlay, haa.
Uu diiday taana sii taa.
Waa taana waan maqlay, sax. Laakiin horta nimankan ajandahooda waxa weeye reer Kulmiye, qoladan dee mustambeedka waa galbeedka Hargeysa, inaan la taaban inay Kaahin muddo ilaa doorashada soo dhawaato. Odayganada wuu iska sii daciifaya imka 80-kiibu madaxa la gelaya. Kabacdi 4 sano kabacdi waxaaba laga yaabaa inuu yidhaha waniyo waan daalanaya, idinkuba iska moogti, uu iska tanaasulo hadduu isii adkeeyo isagoo markaa Raqa oo dada marka meesha la saaraya tobal caar ahaan, ilaa cidina dooran maysa inay keeno, waa la garanayaa. Eg meeshii ma la saaray, guddoomiyihii iyo xisbigii baa lagala hadhaya gag. Hadhowto waa la tartamayaa, labada xisbiye kale mid baa soo baxaya, kolleyba Kulmiya kuma guuleysanaya doorasho oo cidima wadato, ma fahantaadi? Marka iyaga muhiimadooda waxa weeye si aanay saaxadda siyaasadda uga bixin meel ay xisbi ay ka soo galaan, sababtoo ah haddeer maanta kama geli karaan 10-ka sane soo socda, kama geli karaan wadanina kama geli karaan. Marka waa inay halkaa ay mataqaanaa ku hayaan lafaca toobin ku hayaan, ma fahanti? Taas taa wey. Tan kale aan usoo noqonayaa, marka halkaasaan kaga baxaya Kulmiye. Okay, tan kale aan usoo noqonayaa niyo maanta madaxweyne si fiican buu la hadlay dee inamadii, dee waanay hambaliyeeyeen. Dee halkaan aanu guul weyn baan u arkaa, Maxamed, inta ra'yigayga ma garat.
Haa, guul.
Oo dee waa gobonimo, waa sukeenkii iyo dee waa waxyaabahan xukuumadda aad ugu sii taageeray maalmahan, ilaa qofku wuxuu kutusuumad Maxamed oo ku taageeraysaa, ma garat ya? Haddii wax wanaagsan qabanaysa dee waanu taageeri, hadday wax xun qabatana waanu ka hadli, dee meel ahayn ya wasadaa wey.
Halkaa noogu celi inaad maxaa tiri madaxweynuhu muxuu qabtay maanta?
Ha, may yani inuu isku keeno uu taladan uu siiyey baan ka hadlayay, talada maanta tanuu siiyey soo ma golaha deegaanka.
Haa.
Xitaa uu la kaftamo, wuxuu ku yidhi nin 4-tii sano hore ismaydun qabsan jirine, markaad anaga ay aragteen baad hawsha bilowdeen, ma garat ya? Marka inuu taladaa oo yacni kuwii mucaaradka ahaa dee aynu isla garanayna dee aad ugu kacsanaa mooge, dee kii yaraa Siciid iyo dheeraa wararkii oo lahaa talada madaxweynaha waanu qaadanay, madaxweynena wuu mahadsan yahay. Marka waxaan qabaa inaanay intay meeshaas sii fadhiyaan dambe wax dambe.
Hanjabaad baa ku jirtay, soo ma ogid hadalka Ciro?
Maxaa ka mid ahaa? Malaa way dhaaftay.
Weyn, aad u weyn.
Hanjabaad baa ku jirtay ah meesha Muuse ma joogo, meeshuna meeshi ku boodboodina, meesha yaan la idinka la idin xidheen, la shaqeeya maayirka, waa ina maayirka daba gashaan.
Ha ha ha.
Waa inaydaan su'aala.
Wuu dhex raaciyay, ha, diblomaasi ahaan buu la hadlay, sax. Nin odaygu de moogti wuu tumbaraacay.
Halkaa waxaa ka muuqatay dee madaxweynuhu inuu hanjabayo golaha deegaanka lahaa inanka adeerkaan ahay hadda ay doortay, haddaa ay ololeynaya, haddaa ka hor timaadaan waa
Yara kaadi maayo, hanjabaad ma aha, waxa weeye de waa meesha dowlad baa
Golaha deegaanku iyaga qayladoodii laga fadhiin laayay.
Dowladnimada de waa in
Mee hadalka haddii weli adeer hayo ha qurxiyu saasay ahayda, bahasha way iska muuqatay.
Wani waa laba
Wuxuu hadlay sidii madaxweyne.
Warda waabu eegay oo qoslay.
Cawaalaha soo dhiga, war cawaala bisbaasaa soo dhigaysa, waa ku siinayaa.
Ah, war waxa weeye horta dee eeg, dowladnimada waxaa la yidhaahdo marka hore waa maslaxad, 80% maslaxad baa lagu wadaa. Dee marka dambe laastiga waxa weeye waa in la kala dambeeyo, waayo dee kala dambeynta system baa jira, systemkan lagu kala dambeynayo dowladnimaduna meesha kama maqlaa. Ya. Madaxweyne ku-xigeenkuba waa kii dee maalin lahaa Khasab baad ku wareejinaysaan hubka hadda waanu mataqaanaa waad ogeyd sooma hadalka yidhi. Marka dowladnimadu maaha inaad mar walba hambal ahaato aad tiraa dee waan mataqaana maslaxaduun baan wadaya, maslaxaduun baan wadaya. Meeshana waa dowlad, laakiin shacabka wanaagga iyo maslaxadda 90% loo samaynaya. Dee waana loo dhex raacinaya mar kale doono ciddii wax diidda amarka diidda oo waxaan ka wadaa, sorry, dastuurka jebisa ama dee fadqalala dheeraada keenta, dee waa la xidhaya, waa la qabanaya. Wadamadan aan joogaana laga yeelayn qofka dee inuu kibro.
Wuxuu yidhi waxa ka wakiila dowladda dhexa ka wakiila oo dastuurka 100aad baa sheegaya buu yidhi wada shaqeynta golaha deegaankuna dowladda ka mid yihiin buu yidhi. Wax dowladda samaysmay ciyaam ma aha.
Dee waa sax, waa sax, Dowladda hoose dee waxay hoos tagtaa Maxamed warintiisa dowladda dhexe sooma wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda dowladda hoose ay hoos tagaan.
Dowladday ka mid tahay, dowladday ka mid tahay. Qodobka caynkaasaa sheegaya waa wasaarad gaara sidii hore maaha buu yidhi, sidii hore maaha, wasaarad gaara baan u samayn ay dowladaha hoose hoos tagaan.
Hal okay, war halkaa waxaan ka fahmay markaa yani systemkii wuu isbedelay de meesha maaha weeyaan, xitaa wasaaradii waa iska bedeleen.
Wuxuu yidhi wasaaradda howlaha, wasaaradda arrimaha gudahana iyadana wada shaqeyn baa idinka dhaxaysa. Annaguna ninaan soo magacaabanina wuxuu joogaa dowladda hoose buu yidhi. Wax ayaa moogta.
Sax, xogayaa dowladda hoose oo dowladda dhexe magacaawda, sax.
Dowladda dhexa magacaawda. Marka wuxuu dee wuu maanta waxaan ku iri dee toos buu waxaan ku iri.
May hadalka nuxurkiisu wuxuu ahaa Maxamed, intaan kusoo gabagabay waan ku siinaya.
Haa, sida.
Hadalka nuxurkiisu wuxuu ahaa dee meesha systemkii hore ma jooga, waa system bas la qabsada dee ma garat ya.
Haa, waka.
La qabsado dee daab yeesha intaasoo ha ma garat.
Haa, adeer
laakiin maslaxadda iyo wanaag waa laydinku wadaya dee wixii dheeraada dee mataqaanaa idaab baad yeelanaysaan ila meesha waa
Haa, meesha adeer ma joogaa lagu adeer ma Haa.
adeer ma joogo. Waar idinka baxay Maxamed, idinka baxay.
Tirigay soo dhawow walaa. Adeer ma joogo.
Basbaas.
War basbaasoo soo dhawow.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Horta inaad waa idin salaamay ma garan.
Meesha waxa lagu adeer ma joogo siida.
Haa, horta niyow dee markii hore ma waxaanu dee dadka badankoodu islahaayeen mise dee imka Maxamedow waxaa muuqatay inaad ero daaha ka qaadantay. Dee markii hore waxaanu sahay nimankan Cabdiraxmaan Cire hogaaminayaa iyo beesha uu ka soo jeedaa waxay dee raadinayaan kursi iyo xukun, laakiin se imka dee niman duulimaada noqoteenoo reer duulimaadku ah been markaan la sheegay oo badheer ah. Hadalkiinu mid walbana wuxuu u yar xaglinaya xaggaa Sacad Muuse ama Subeer Awalo, difaac baa weli ku jirtaa. Horta nimankan madaxweyne u tiin ama u hanjaba ama ha u hanjabina, nimankan kursiga idinkaa ku fadhiyo mas-uulkii baa tiri madaxweyne u tiin, soomaad garan. Haddii hadalkii madaxweynuhu yidhi aad durbaan ugu tubaysaa, taas waa meel ka dhac oo dee nimankan madaxweyne u tiin idinkaa xukuma.
Suldaan soo dhawow, suldaankii guud baa yimid, suldaankii xildhibaankaygii walla waa ku ololeynaya haddaan.
Hadalkan dhameeya inaad waxa weeye horta waxaa la moodaa in yar ciilqab kaliya ku jiro hortaago tuka oo waayo dee madaxweyne maanta wuu hanjibay, waxaanuu yidhi dee maayirka qasab waa in lala shaqeeyaa. Taana madaxweyne xaq uma lahayn inuu isu celiyaaba hayd sidii madaxweyne horeba isku celiyo. Madaxweyne horeba maayirkan maayirkii kor iyagoo is haystay isula yimaadeenoo cadaalad buu eega. Dabadeedna kii uu arkayey inuu khaldan yahay ayuu ku yiri warkaa ka baxa. Laakiinse madaxweynuhu inuu gar iyo gardarraba yidhaaha la isgarab taago maayirkan oo dheegga ha la saaro oo yaan laga soo horjeesan, taas waa khalad. Maayirkan cirka kama soo dhicina, doorashuu ku yimi. Doorasho markuu ku yimi dee reer ma doorano, golaha maayirka reer kama dhigane, intaa golaha deegaankaa maayirka ka dhigatay waana ka qaadi kartaa waana u dayn kartaa. Laakiinse reerkii uu matelayay mooga kama dhigan maayir, madaxweynihii uu matelayeyna ee u ololeeyena maayir kama dhigan. Intaa uu u hanjabaya Cabdiraxmaan ayaa ka dhigatay. Taas horta waa mid. Niyo qodob kalena madaxweyne daraa shalay wuu ka hadlayo, wuxuu yidhi oo wasiirkiisa warfaafintu ka hadlay oo ah baraha bulshada sidaynu u xakamaynaa, baraha bulshada sidaynu u xakamaynaa. Horta wuxuu Cabdiraxmaan maanta haystaa wuxuu beertay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Baraha bulshada isagaa beeray, TikTok isagaa lacag bixin jiray in halkaa dowladda laga maago.
Ma Cabdiraxmaan baa lacag ku bixin jiray?
In halkaa laga in adeer muud gal dee baaba haysoran dee inaad
Waa ninka ugu hadal badan baa nin weliga riyaa lama siina haribi ninka.
War ha iska soo boodin adeer baaba muud gal.
Maxaan ka soo boodaa? Ma beentaadaan dhegeystaa?
War aniga waa ciidagaliya Sacad Muuse waxaa lagu yidhi madaxa.
War aniga ninkaasi ninka ugu hadal badan weliga riyaa lama siin, wadanina riyaa lama siin.
War inaad hadal muud gal, inaad hadalka iga sug, waa in lagu wada hadal sudigi lahaa waxaa ka soo jeeda.
Basbaasow ciilqabaad u egtay.
Ar beenta ma sheegaya, ciid qaban ma naga degniyo.
Eeda isaga ciilqabaa.
Waayo dee reer buu saaran yahay iminka hadalkiisa reer buu
Yaani ku ahayn. Cabdiraxmaan Cire siduu u hadlay, eeg ninka ayuu bukaamaan kuu sheegayaa. Cabdiraxmaan Cire wuxuu yidhi annagu ujeeddadiinna iyo hawlihiinna idinkaa lahoo goolo deegaana wata buuri, amarna ku bixin mayna buu yidhi in goolahiinna iyo hawlihiinna aanu dhex galno, laakiin dalka waxaanu la doonaynaa buu yidhi inaad ku soo celisaan oo muranka badan iska daysaan ee jamaca iyo ummadda maqashiinaysaan. Tale madaxweynuu siiyey, tale adduun buu siiyey, Cabdikariin dhinaca muu saarin. Waa kaa soo miidhan baa bulshada ku dhex jira. Wuxuu ku leeyahay lacag baa la bixiyaa. Ilaahayow aanan dib idiila socdin, aanan weligii iyo Allah xusbiga ayaa igu wallaahi oo igu bilaahi igu tolay boqolaa lagaga tagaa.
Oo isagaaba lacag loo ururinaya baaba waxa geebuu ka bixiyay.
May fahantay? Suuragal baan habeen kasta u geli jiray Norway, Denmark, Jarmal, meel walba aan oran jiray dadka xusbiga taageersan waa doorashadii baa dhowey, ninka dowlad baa la dagaalamayse lacagta dira xusbiga mid iga gasha mooye mid kale wallahi inaanan garanayn. Qofkuna wuxuu goolo kaga maahmaahaa oo uu keenaa ninkaasi wuxuu keenaa imanka waxay iyagu samayn jireen. Waxaa golo la keenaa wuxuu qofku ku maahmaahi jiray, waa masiibo. Xusbiga Kulmiyaa lacag bixin jiray. Ilyaas Burcawaanka kule tii Siraayana loo bilaabay intaasaan cuni jirnay buuri, weligeena shilna looma soo dirin, iminkana shilna looma soo diro, kamana rabno, kamana doonin. Aanu xoogsanaa, waa shaqaysanaa, irsaqale weligay baan cunayni. Ninka maanta taladu halkaa madaxweynuhu ka bixiyey ee uu yidhi waa niman imaadeere baa tihiin, niman ehele baa tihiin, niman waxaa tihiin in caasimadda u baahan tahay, 17 xubnood baa tihiin, muqaalafadiina wanaajista, yuu dhinaca saaray ma maayirka ka tuur iminka dad ka helayso waa kaasi dee wardo ka tuur ku dhe. Maxaad se u ribaynaysaa ninka? Dadka ma waxaad leedihiin waxaan doonaanu samayno, ha iskala kaaga celinina? Dadka ma waxaad leedihiin social media aan idinka cayno juuqnayaana oran annagaa wastay dowladda ka warran reerkayga, laakiin uma soo dhowaan kartid, hooyadaana uma soo dhowaan karto, maxaad ugu soo dhawaanaysa xukuumadda? Soo macaarid kuma tihid, qarankuma leh. Ha orosiga ragga tignika goosadee bax buurta kala jaxan xidhadee, abaal baanu ku qabnaa iyo ajar. Ninka ka hor yimaada dowladda abaal iyo ajar baanu ku qabnaa. Anu ninka xadsa baanay 50,000 oo inan baan u dhiibayaa ee ninka la yidhaahdo in wasiirka arrimaha gudaha iyo ciidanka militariga. Car waa ninka baxa, car ilaahay baa hay cadaaba haddaan 200,000 oo inan kaa dili waayo ninka baxow. Ilaahay baa hay cadaaba baan kuuri haddaad qaranka markaad ka hor timaadee ciidanka militarigu ciidanka kugu fasaxo ee jananka booliska iyo militarigu ciidanka fasaxaan, haddaan u keeni waayo 200 oo nin oo gumbuura iyo 200 oo nin oo isxaaqa iyo 200 oo nin oo ciidagala, haddaan soo dhigi waayo qarankii difaacayaana hooya oonu aarsan weyno nacdaa nagu yaalla. Miyaanaan ahayn raggaad iskugu tegaysay ee lahayd qaran baad ka hortimi? Car ka hortag nin baad ilaahay baa ninkaa dhigaye oo nin baa tahay habara waleh, abaal iyo ajar baan ku qabnaaye. Car bax, car hooyadaa baa nin dhashay, car car tigni ka samayso. Wallahi jaanis baan kula diiday inaan Habar Jecle kula socon maanta, oon Arab kula socon maanta, oon Ayub kula socon maanta, oon Sabroon kula socon maanta, oon Gabayo kula socon maanta. Jaanis baan helayaa abti. Dadka manaacis ma moodaysaa?
Hadalka ha carinina.
Dadka manaacis car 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 wakaa qaranku
Samayn kara.
Waxaad ku sheekaynaysaan eega, waaba dastuur inoo yaallaba weeyaan. Ninka qaranka ka hor yimaadeen gacanta la wada saaraa. Wallaahi intoon ku saaro oo bilaahi intoon ku saaro oo tallaahi intoon ku saaro baan markan kumayaan marayo inaan ka daaya. Ninkii baanay niyow, nin kale ma yihidii. Adna meel yaroo sukaad ka hadlaysaa iyo kursi lagaa qaadiyo waxbaad la socsanta, kursi yaroo lagaa qaadiyo waxbaad la socsanta oo laba xusbi kala heleen. Annaga xusbigan Wadan iyo Kulmiye, war annaga fartaydu waynoo taagantay niyow.
Reer baanu halkaa yaallo, fartaydu way noo taagantay. Qarankaa ninka ka hor yimaadee qarankaasi ku duulow, wallaahidan googo'a ciidan baan siinaya qaranka, wallaahidan googo'a oon jaranka ciidanka Arab u keenaya, oon wasiirka arrimaha gudaha u keenaya, oon kabilayska u keenaya baan ku haddaan isterni kugu toogan waayo, Ilaahay baa i cadaabo. Been bay isku sheegayaan Isaaqani, way iska hadlayaan shaw meel yaro tiraad ka hadlaysaa. Saa leedi hebel baa lacagti ha Cabdiraxmaan baa haysta lacagta bixinta. Muxuu bixiyaa? Isagii baanu riixayna oonu wadniyey. Waxa nagaga adkaa Muuse Cabdallaba maanaan aragay. Daah baa nagu hadhay, lacag baa nagu hadhay, gorogal baa nagu hadhay, waanu riixaynay, usan u riixaynay. Ilaahiyo ummaddu nala geysay meesha.
Wallaahi waa runtahay.
Lacag bixiyaa.
Wallaahi nafyi maal baa ku bixina na Allah ya.
Arwaxaan naga raacay. Maxamed Xasan naga nasiib badan bilood ku helay xusbi.
Xeradhiibtii waa lasoo dhaafay, madaxtooyada hadda la joogaaye. Allah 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 Allah, bal dadkan eega, madaxtooyadii baa la fadhiyaa walaalo oo laga hanjabayaay.
Adigaana cuna, adigaana maaliyad haysta, adigaa wasiirka arrimaha gudaha haysta, adaa mid walba haysta, kuuma muuqato.
Warheedha baabka in adeer ee goormaad
Hadalka wanaagsan ninkaasi yidhi baa duwaysaan Habaryonis.
Waar bal yar.
Waanu idin aragnaa.
Waryaahe baab.
Waa duwaysaan.
Waa ka wada.
Si wanaagsan buu hadlay inaadeen xun buu u hadla, 17 inan buu la hadlay oo reer Somalilaana. Hawshiina anaguma soo gelayna buuri, kalfadhigina ma soo gelayna buuri, laakiin khilaafka iska yareeyo in magaaladiina qurxiya wada dhisa buuri. Intaasoo xumaan ka dhigaya hooyadaadii bugtay calaa 70 jeer kurkii ku yaal. Ma buko anigu, reerna cuqdadu ma qabo, laakiin ballan baan kugu qaaday qarankaa ninka ka hor yimaada inaan ka aarsado. 500-tii halkaa igaga dhintay Hargeysa haddaan ka aarsan waayo, nacala igu yaalay Isxaaq iyo Cidgaliyo Gumbuur haddaan ka aarsan waayo yaa waya ninkii baanay baan kuuri.
War hay, annaga Muuse Cabdallah bar bay naga qabaan oo berigii dhaweyto waa ku dhimanay.
Maya, taas waa inaad waxa weeye taa geela Muuse Cabdallaba waad ku dhiman lay, geela Isxaaqna waad ku dhiman lay, ka Ciidagalana waad ku dhiman lay.
Imisaa gubuurka ka dhintay in adeer Maxamedo?
Shan baa naga dhintay.
Shan baa ka dhintay.
Allah.
Waxaa nagaga daray xitaa qaar baa baaralayso, waxaan ku curyaamay.
Anigu mid yaroon adeer u hay waa baaralaysba.
Xabaddu waxay mooday inayna eeganaysay oo wallaahi ah.
Dee haa, waayo halow.
Odaygaa yar markaa nafii maalba waa ku bixina.
Waa fiican.
Dee bal raggaa dhigoodii dhulka la qubay bay weliba afka kusoo taageen oo soo nacnacleeyin. Ka war ilmo maxaan cunaa, maxaan cabaa, maxaan dhuunta mariya? Raggaa dhiigoodii weli u muuqdo ayay halkaa usoo taagan yihiin oy nacnacleeyin, weliba niic la soo doonanay. Cabdiraxmaan baa hanjabay, sidoo hanjaba maayarka in adeerkaybaa hala hadlina buu yidhi. Niic baa lagula soo doonanaya. Horta reerku niic badanaa in adeer, wuxuu reerku niic badanaa. Anuu dumar baan intaa dhaafi maayo.
Horta hadduu hanjabo iyo haddii kaleba isagaa madaxweyne haddana Cabdiraxmaan.
Wuu daydayayaa in loo hanjabay. Xaguu ku hanjib? Hadduu hanjabay maxay baanu qabanay?
Maya, ma hanjabin.
Hadduu sidii Muuse nagu ururinayo madaxtooyada maxay baanu qabanay? Hadduu inankiisa jaran ka dhigayo maxay baanu qabanay? Haye, 70 sirdoon baanu samaysanayno, hooyadood baanu ku waslayn dadkani. Sirdoonka qarsoon iyo ka Gumbuura qarsoon, ka Isxaaqa qarsoon iyo ka reer Caynaashe qarsoon, ka reer Sugulle qarsoon iyo ka reer Wagare qarsoon, ka Gaashabuure qarsoon iyo ka Garaca baan ururinaybe. Waan alxamdulilah dhaha, nin wanaagsan oo isi saamaxa yidhi baa yidhi.
War baaba.
Nin wanaagsan oo saamax laanku idin yidhi.
Baaba Goormada
Ya, oo booligaarkiisii toogateen oo wax walba toogateen oo dadkii in taageersanaa ka toogateen baa saamaxnaa kun idinku yiro saa u fadhiya oo ku siiyey xilalkii ugu sarraysnaa. Kumari mayso, Afrikaan baa tahay. Waxaa kumari lahayd inuu Ciro, Ilaahow iimaanka nooga qaad Ciro, Ilaahow iimaanka nooga qaad, Ilaahow iimaanka nooga
Ilaahu si Muuse nooga dhig.
Ilaahow sidii Muuse nooga dhig, Ilaahow sidii Muuse nooga dhig. Layna shanta ku xarayn lahaa iyo bilaahi tallah.
Haddii sida Muuse Ilahay ka dhigo, Somaliland rogman mayso. Maxay?
Ha rogmato, ha rogmato inaade.
Yeelka waa ka lacagaysan leh.
Soo ka wanaagga ay garan layihin maaha.
War miyay waalan?
Isagoo kuwa kafilay, isagoo arkaya inuu madaxweyne miiq qaba yahay, isagoo arkaya ayuu qurun iyo qabyaalad iyo caloosha wax kaga jira uu kula hadlaya. Aduu maxaa dhahay? Ma habar walbaad necbay ise reer baad necbay? Cuqdad baan ku ninkan Xasan baana weligay cuqdad kuma seexan, weligay ciilqab kuma seexan, weligay Ogaadeen kama baqan, weligay geelayga uma baqan.
Weligay gabdhahayga uma baqan, weligay nin reer Jacsaxaaqa cuqdad kagama seexan. Ay am ninka keliyaan ahay la iskugu tago in Habar Wal ku soo dhici karin, Arabay soo kaxaysta mooyaane, in Habar Wal igu soo dhici karin, Habar Jeclay soo kaxaysta mooyaane, in Habar Wal igu soo dhici karin, Ayuubay soo kaxaysta mooyaane, in Samaroonay doonato mooyaane, Ciisay doonato mooyaane, yaa iguma soo dhaca? Adaa igu soo dhici karaa? Anaad cira ii soo fuulfuulaysaa ee ciraan waa madaxweynaan ka dhigtay, ummaddaasa ka dhigatay, bannaankaasaan ana balii kaale adoo keligaa socda waa inaan ku cunay iyo bilaahi iyo tallah. War dadkani dee runta dee dadkani war waxa weeye qofka runta u sheega dadkan lagama meeraysto. Halkaasuu idinku warramay, wuu xanuunsanay. Reer dhanoo Garxas la yidhaha buu xanuunsanay. Anigu reer dhanoo Habara wa la yidhaa oo hooyaday ku jirto oo Isaaqa xanuunba iima hayaba, maba aqaanba, kuguma seexdaba. Reer Habar Jecla inaan kuma seexdo maanti baan idin arkaana aan ilaaliyaba. Haddaan kugu soo kacana wallahi inaan ku raamsan oo billahi inaan ku raamsan oo tallahi inaan ku raamsan ee ninkaa wanaagsan baa igaga hortaaganay iska aam.
Sax.
War madaxtooyaanaa ku jirin, war laba wasiirba, afar wasiirba Habar Yoonisna labay leedahay, ina Geejir iyo mid kale oo aan mooji meel loo dhiibay, talaba gacan madhan baa loo tiriyey.
Waa ina gambadina Geerjire waxa loo dhibay dhirtii reer miyiga.
Haa, mare dhirtii reer miyiga loo dhiibay iyo dhuxul iyo balaayo iyo
Afkaabna waxaa loo dhibay wadada laamida.
Wadada laamidaa loo dhiib.
Rinjigaagaag inay ka godayeen kale.
Marka maxaad nagula yaabaysaa? Ilaahay ku maraysta ee qabyaaladda hala daayo, ee ninka wanaagsana ee deeqsiga ah ee idiin roon ee idinla qoslaya ee meel walba idin siiyey, ee kii arrimaha gudaha idin siiyey, ee kii booliska idin siiyey, ee kii maaliyadda idin siiyey, ee macal madaarkii naga qaaday annaga iyo Isxaaq, madaarkii buu xitaa naga qaaday.
Haa wallah.
Haye, ciid iyo calo midna uguma qabno wanaaggaa idinku wado iyo ciidankaa uu samaynayo iyo wixii
Markii wasiirada la magacaabay waxaan ku 20 cishaanan hadal xitaa sare umaan hadlay, waan cadhaysnaa.
Haa.
Alleela waxaan ku yara farxay uun wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen, kaasaan ku ladnaado isoo yara kiciye layma arkeenba sii daa.
Marka inaadeen wallaahi bilaahi tallaahi weligeed hadday jirto Ilaahay Cabdiraxmaan oo kale.
Dowladaba ninkaasaa qurxiya Dowladaba ninkaasay qurux ku leedahay, soo moog. Maasha Allah, Khadar, maasha Allah, ilaahu ku daa.
Haa, kaa yara Khadar baan ku ladnaaday.
Haa.
Layma arkeenba.
Dowladuba sharafteeda waa Khadarba.
Haa, waa ina yaro miskiina.
Wallaahi Markaan aragtidiisa arko waan ku farxaa, inankaas farxad buu igeliyaa.
Kaasaan kaga nastee. Libaax libaax dhalay.
Waana yaro hadal yaqaan koranaya. War anagu dee nalooma dooranin in darajooyinka iyaga dadka ugu awood sheegano, nalooma dooranin. Haye, Muusena wuxuu ku soo daayey kuu dhalay ayuu ku yidhi makaayil ku durdur. Bal dadkaan ka soo gaadhnay Muuse kasax ninka Sacad Muuse kula hadla, waxaad ku tiraa anaa kaa soo gaadhay Muuse. Wallaahi baan reer hadli jiray jirin baan kuri, wallaahi aan Garxajsahayn.
Wallaahi.
Iyagu fiidkii seexan jireen fiidka.
Wallaahi.
Muusena uma iman jirin, ku yarow dhalay baa baloodhadii oo dhan ka qaaday, beerihii oo dhan ka qaaday, iyo ina yaroo baha gobaaho waati u yahay.
Inaadan waxaas way ka daba imanayaan, waa xoolo ummadeed, waa Waa lagu
Oo ina bixi dhashay. Isaaq wuu is yaqaanaayma.
Waa ku rogmanayaan, qofkii xaaraan cunayba waa ku rogmanayaan. Inaad raba ka daba imanaysaa wallah.
Marka maya, iyagaaba bedow ku jirayba abtayaashay soo moogi. Anigu habeen walba hooyaday baruuranaysan la hadli jiray, buurtii kala jarnayd baa la galay, in adeertay baa la galay oo Ciise Muusa midaan ilmaabtinay baa la galay oo Nuux Ismaaciila hooyaday ay leedahay in roori jiray. Dee maxaanu garanaynaa Muusa galay? Marka xukuumaddii iyo tani isku mid maaha. Ninkan bal waa kaase Cabdikariin wuu joogay, wax dhul isku haysta Cabdikariin qaaday may aragteen?
Cabdikariin oo naaxay ma aragteen? Cabdikariin oo naaxay oo isbedelay ma aragteen?
Isagoo dhul cid ku haysta miyaad arag? Isagoo dhul kala jeexan gelaya miyaad arag? Maati la gelaya miyaad arag?
Dee inuu naaxabay ahayd, inaad waa wuu ku khalday inuu naaxi waayo, wuu ku khalday, isagaa khaldan.
Ma waxa dadku cunaya?
Oo soo la cunayay xooluhu waa xoolaheenii, 30 sanaa cashuur laynaga qaaday, maxay ka siiyaa wixii?
Waa la cunayay, maxaa lagu cunay? Maxaa ma doonayna?
Waxeenni baynu cunaynaa, waddanka innagaa leh, cashuurna waynu Baynu hayn dhowr iyo 30 sano cashuur bixiyaal baynu hayn.
Dalkan wuxuu u qabanaynaa. Waan garanayaa, dalkan inagu wuxuu ugu qabanaynaa
Yaa.
War sanadkaa mayar meega.
Dee laba haala kala doortahay, labu baa idiin taalla. Dee sidii sooltee kama noqonnaa, gubeed ma noqonnaa, qof kastoo dibadda ka yimaada wax ma siinaa, Lacagta ma cunnaa, ila gumeed ma noqonaa, mise magacbaynu ka tagnaa? Magacaynu ka tegin.
Dee inagu gobonimada maxay inoo taraysaa? Gobonimada imika doqonnimo ay noqotee ummadii Ilaahay.
May.
Gobonimada
Xagga Ilaahay bay dee ka wanaagsantihiin, muxuu sheegaya?
Dee bal ii kaadin adeer, ummadii kale ee kula degayda deegaanka kula lahayd hadday gobonimadii ka tageen.
Gobonimo, gobonimo.
Ii kaadi haddaa, ummadii deegaanka kula lahayd ee wax wada qabsanayseen hadday gobonimadii ka tegeen, bal hadda eegin adeer, oo xoolihii ummadda dhaceen, oo xoolihii qaranka dhaceen, oo cashuur bixiyayaashii dhaceen. Dee inaadeer qaybteenni mar haddii la isdhacayo, dee qaybteenni inoo soo qada. Maxaa dee naxnaxade?
Anagu mid dhicin naa Cabdiraxmaan.
Warka doqonnimadu dee Doqonnimadu waa qalad wallaahi, waa gunnimo doqonnimada imaka maxay waa doqonnimo gunnimaduba haddii gobonnimadu, I mean gobonnimada la sheegaba doqonnimay noqota. Soomaali gobonnimo way ka tagtay baabow. Aniga Garxajis baa goba haygula soo meeraysanina. Waar ummadda inta wax haysataan wixiina qaata. Ummadda waxoodii way wada qaata. Habar Jecle waxoodii way qaato, cid naxariisu may gelin. Waa kuwa daaraha waaweyn Hargeysa uga dhashin, xaggay ka keeneen? Daaraha waaweyn Hargeysa uga dhashin Habar Jecle xaggay ka keeneen? Siilaanyo ka bacdi bay dhisteen. Dee xoolihii ummadda iyo qaranka weeye. Habar Awal waa saas oo kale. Garxajisoo doqonnimada iska daaya, waa idin caayi doona, idin nacdali kari maya, ha iga xanaajinina. Doqonnimada iska daaya.
Shaydaanka iska
Gabaanina, ha gabaanina, ha gabaanina. War gun noqda, gun noqda waryaala.
Shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar.
Gob xayraan ayaa jecel, gob xayraan cidina ma jecla.
War shaydaanka iska naara horta.
Dab xayraan ahoo oo qiiqa daacaysa.
Horta shaydaanka iska naara.
Oo xaraarigta fadhida.
Horta shaydaanka iska naara.
Gobonimada wax dhaaba la waana.
Oo mindhicirka fadhanaysa.
Shaydaanka horta iska naara.
Soo dhow ay siidaas.
Idinkaa naga hadlinaya hadalba ismaana lahayn, idinkaa naga hadlinaya garac Oo madafakara.
Aa, iska tago. Maxaa haysaanin? Inaga daayo wax wara, maxaa haysaa? Inaga daayo.
Halkan fadhiista ayaa maalin walba i hoos dhigta cajalada i duuba. Ilaahay baan kaash ka tegey ninka qolka fadhiyo, ninka qolka fadhiya maalin walba anigoo ummaddaa la sheekaysanaya i duuba oo xiniyaha midiba markuu soo dhacday.
Tiriga waa qolkee, waa qolkee.
Haddaad naag tahayna Haddaad naag tahayna Ilaahay kansarka, Ilaahay kansarka cudur aad ka kici weydo kaaga rid.
Nahay waa qolkee.
Ilaahay baan kaash ka teeyey.
Nahay waa qolkee.
Maalinta qiyaamahee la qatan yahay la qaawan yahay lixudkan kuu fadhiya, wallaahi bilaahi tallaahi ummadda islaamka iska soo gelaysa ee ka sheekaysanaysa baan ka mid ahaye ee cajaladaadi hoos dhiganayso waxba anigoon kuu geysan, Ilaah raxmaanka macbuudka baan kaa ashkatay.
Naya, waa
Soo dhigayso Facebooka, soo dhigayso meel walbaad soo dhigayso.
Naa qolkee baa la duubaya? Waa qolkee?
Dee qolkaagan bayna duubaan maalin walba. Waxa waxaanu ka sidanaana ma jirto. Bal maxay noo duubayaan? Mageel bay nagu leeyihin, maalin bay ummaddaa social media ka wada qaylinsa baanu ka mid nahe. Waxaan anaga dheeraadkeena galay waa maxay oo qof kale noo duubtaa?
Qolkayga maxaa jooga horta? Way duubanayaan, maxaa jooga?
Wallaahi salaadan tukadaba ninkaa waan habaarayaa ilaa xiniyaha maaliba midba markuu soo dhacday oo cudur la garan waayo kugu dhac, cudur la garan waayo ummaddu ku baahaysay, ummaddu kuu baahaysay, ninkaasna duubo, ummaddu kuu baahaysay, xaqdaraad ugu duubaysaa maalin walba kaa sidanaa ma jirte. Nin iyo naagba waxa tahay, wallaahi billahi salaadan tukadaba waan ku habaaraya. Marka hadalkaagu eeganaya, markaasuu weliba inta yar magaraysa qabyaaladaabu ilaashanaya, qabyaaladii haddaad ka hadlayso intaasuu soo dhigaya si ummadda kuugu diro, ummadda islaamka kuugu diro, uu kaaga dhigo wax qabyaalad ka sheekeeya kaaga dhigo. Caloosha cudur la garan waaya kaaga dhac, kaa wax duubow, caloosha cudur la garan waaya kaaga dhac, oo maskaxda miirka Ilaahay kaa qaad, oo xoogga Ilaahay kaa qaad, oo waxaan kugu idhi waxgarashada Ilaahay kaa qaad, oo indhaha macmacaanad wax ku akhriyayso wax ku duubayso Ilaahay kaa qaad, oo farahaad isticmaalayso Ilaahay malax kaa geli. Farahaad isticmaalayso soomaad arag ee aad kala warayso balaayadaad ku kala shaandhaynayso, Ilaahay malax kaa geli. Na nabadgeli, na nabadgeli, waxba kaama haysane, waxba kaama sidana.
Waa Deqow iyo Ibrahim Deqow.
Yaa haa, galaal galaal media miyuu soo qaab miyay wuxuu qaataa horta? Muxuu ahaa wixii waxaan Facebooka soo dhiga dadka intuu duubo? War waxaan anigay galay waa maxay? Waxaan ninkan aniga ii duubto miyuu jecel yahay? Miyuu jecel yahay? Naclaabiyo ku yaala, muxuu iga rabaa dee aniga? Muxuu ii duubaa qofku?
Ma qolkayga unbaa lagugu duubaa mise qolalka kale?
Waa qolkaaga, waa qolkaaga un inaad maba ku imiba. Qofkaasi cajaladu bay hoos dhiganaya, hadalkaygu sugaya, sugaya, sugayayo dhadhadhadhadhadhadh Facebook toos toos.
Tomorrow idin duubay.
Weliba waa aniga tolman ma daba socda ninku, aniga qofku daba socda.
Ha.
Ha, qofku waa qofku anigu i ilaashanayaa si toosa waayo maalin 200 oo qof qolkaaga ka hadla, qof qura duuban maan anaga meesha ku jira. Occasionally mararka qaarkood baa laga yaabaa inuu wax idinka duuban soo dhigo, laakiin qof uu 10 jeer soo dhiga aniga mooye ma jiro. Ya maxaan isku ilaalinaya inaad waan sheekaynaya meesha sheekan usoo galaa guuxaayo we ummadaasi topiga furato umaan ka qayb qaataa.
Wixii dadku leeyihiin baan wax ka idhaahdaa. Waan iska sheekanaya hadaba meesha usoo gala. Maxaa qofkay daba dhigay? Ilaah baa dee dadka u kala xaqaada, Ilaah baa kala reebay, Ilaah baan ka ashkateeyey. Ilaah raxmaanka macbuudka labadeedabana arka. Waxa dhiban ku haya qofkaa ma jirto, laakiin isagu wuu daba taagan yahay. Ilaaha raxmaanka macbuudka baan ka ashkateeyey. Ummadda islaamka waa ka markhaatiye, malaa'igtu waa ka markhaatiye. Ayaan ka ashkateeyey inuu Ilaahay iga reebo ninka, ummadda islaamka ka reebo. Uu cajalada la daba taagan yahay, wax mataraha xuna luusarka ee aqalka fadhiya ee ummadda Ilaahay uun wax maxay hayday ilaalinaya, ummadda Ilaahay la daba dhigay sida shaydaanka. Shaydaanka dadka islaamka dabagala, shaydaanka dadka islaamka maxay hayday habaabiya oo lumiya. Waa shaydaan, waa ibliis. Ibliisna Ilaahay baa laga ashkateeyay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismillahi raxmaani raxiim baa la yidhahdaa.
War Ducaalow soo dhow, Ducaale, Ducaale Sultaana soo dhow.
War asalaamu calaykum caaqil, aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Soo dhow inaadar.
Inantaana waxaa la inantaa inaan la duubin.
War gooja cadde markii adeerka lagu soo jabiyey intan duuba gooja cadde, markii adeerka lagu soo jabiyey gooja cadde ee gooja cadde lagu soo wasay, ayaad gooja cadde soo qaadatay. Waxaad doonaysaa inaad halkan nagula kaftanto. Doqonnimadaada gooja caddead sidataa ka war.
Ma meeshii adeerkii la soo eriyay buu soo qaatay. Nin horta wuxuu
Doqonnimadiisa, doqonnimada reerka waa saa dee, doqomaha ku badan soo ma ogid?
Ilaahan hadday Waa khalad, laakiin hadday ku duubaan waxba kama qaadayaan, ha ku duubaan wax weyn maaha.
Ducaalow soo dhow.
Maya, dan kama lihi, dan kama lihi duubideed i duubeen dee. Anigu mana dhilaysanayn, mana qaawanayn oo lama laha watan dhilada halka cararaysa qaawan lama laha dee, oo dan kama lihi laakiin waa mucjisa dee, qofku daba taaganoo ku duubayo un in adeer.
Wejiga ma garanaysa iska
Miyo waa runo dadka Maaragtay waxay eeganayaan qofka maaragtay fikirka caadiga ee saxdaa ku hadlaya, dee runta sheegaya, xaqa sheegaya, markaas saasay dee u duubayaanoo adugu waxa waa qof soo socda.
Maxaad ka sidataa? Maya, Ilaahay baa qofka ka ashkateeyey adeer.
Dhowr jeer baa dee odamihii qaadanaya igu qaartay.
Ilaahay baa dadka u kala xaq qaaday wallahi. Ilaahay baa qofka ka ashkateeyey. Ma garanayo anigu wax waalay dee qofkay daba dhigeen afka kala qaaday. Way duuban yahay, waban duubanahayba. War maxaa siiya dee, maxaa khaldan? Miyaanan hadliba karayba? Qofku muxuu ii ilaashanayaa? Waa maxay colaadan? Ma garanaysaa hadhiba taaganahay. Waa qofku neceb ama waa qofku colaadinaya, oo labadaa midun. Geel kama qaadin yaa naagtiisa.
Mise waxbaa dhintaa.
Galahay war soo qabana wada hadlaysaa.
Ma soco inaad waan galay.
Guryaha
Ku sii walaal inaad sii.
War aad iyo aad baan ii salaamayaa dhammaantiin baa Iyo waxa weeyaan waxaan iyo la ismaamayo gobonimada la yidhaahdo, haddii lagu jiro uun shanta sane meesha joogo gobonimo iyo waxbaan dhisayaa iyo waxbaa sidana iyo hadhow rag baa ka faa'iidaysanaya.
laba yaa dhashan waa saa.
Marka waxa weeyaan qaranka waa la wada leeyahay, meeshana cadaalad ma taalo. Qofkuna markuu dee wixii la wada leeyahay haddii si sax oo cadaalada loo qaybinayo, ka iminka joogaya kii horeba, dabcan markaaga waxaan inaad cadaalad u qaybiso wax meesha taallaa. Laakiin haddaanay cadaalad jirin oo ka kaa dambeeya kaa horeeya toona aan cadaalad ku dhaqmayn, iyo aduunban iyo kuwa alaalaya haddaad gobonimo daydido. Marka waxa weeyaan waddankan waa la baabiyey, 30 sane hoos loo sii socday, qabyaalad lagu dhaqmayey, eex la waday, ummadda dhammaan la boobayay hantida ummadda. Marka waxa weeyaan oo dee haddii iminka markaad aragto shaqaale hoosaadka, waxyaabaha ugu faraha badan ee iminka dee lala yaabay waxaa ka mid ah meel 700 oo qof ka shaqeynayaan in 600 oo qof ay isku reer noqdaan ama ilaa 550. Marka xataa waxaa la islahaa waan sirniyo malaha qaranka idinka mooye cid kale iga dambayn mayso. Marka waxa weeyaan wax kasta hadday ganacsiga tay iyo meel aan cunuqabatay reerka Garxajisa aan laga haynin 30-kaa sano ee Somaliland jirtay may jirin. Oo marka dee wax xaqiiqdaa laga hadlayo, dadkuna way baraarugeenoo sidii hore dadku maaha, dhalinyartii baa baraarugtay, dadkii dhammaan waa la wada baraarugay. Anagu maanta ma doonino wasiir maaliyadeed iyo wasiir gaashaandhigeed, laakiin waxaa loo baahan yahay oo dee wasiirku wax la magacaabo. Anu waan ku raacsanay in wasiirada gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha iyo maxay qabtaan, dee dadkaas waa dad dee hawl bay ku jiraan. In wasiir wanaagsan hela ma doonayo, laakiin waxaan u baahanay in maanta reerka ganacsatadeeda kor loo soo qaado. Rag baa ganacsigoodii markay keeneen liisanka laga qaaday, rag baa cashuurta lagu kordhiyey, rag baa iskaba daayayba. Waa in shaqaale hoosaadka ugu badan deegaanka laga qoraa.
Hay'adaha iyo meelo fara badan waxaa jirta dib u dhac badan baa jira. 30kaas sannadood reerka dib u dhac fara badan baa jira. Marka waan ku taageersanay madaxweynuhu inuu dee wasiiradii waxaas aan ugu badin, laakiin dib maadaama uu isagu madaxweyne yahay qarankii hayo, maanta wuu tabayaa deegaankiisa ka taala iyo siduu kusoo baxay naf iyo maal iyo dagaal. Dad baa usoo dhintay, dhalinyaro ubixii dalkaabaa u dhintay maanta siduu Cabdiraxmaan kursi u heli lahaa, siidhisatay xaqooda la dulmiyey 30 sannadood dowladnimo loo sheeganayay, aabayaashadii awoodo waddanka usoo dagaalameen, usoo xaaqmeen. Marka waxa weeyaan tan hadduu madaxweynuhu si kasta uu isku leeyahay dadka isku wad, maanta Garxajis marnaba kama dulqaadanayaan. Waayadii dadku sida hore maaha. Qofku wax kasta uu tabanayo oo maanta deegaanka uga gabamayno, xil weynna ka diiday mayno, odhan mayno dee wasiirkaas iyo waxaa nasi, laakiin waxaa loo baahan yahay in deegaanka wax loo qabto, hadday dhakhaatiirta tahay, hadday wadooyinka tahay, hadday bariga oo dee imika aan dee 30 sannadood dowladba aan ka jirin. Marka waxyaabahaas cidda looga gabamaayo.
Oo aynu kala qabanaynay maxaan ku dhahay jacsiyaad hebel siyaad aynu kala qabanaynay.
Wallaahi Habar Jeclo cuqaasheeda iyo salaadiinteedu inta ay ku kala dhex jirtay Dhulbahante, Habar Jeclo dhexdeeda, wallaahi baan inta garay u kala qaaday Dhulbahante inaanay Habar Jeclo xataa u kala qaadin.
Kiisas bay xitaa soo jirtay.
Marka Habar Jeclo de inansan weynaa ka dhashay gowdhe. Waxa weeye arrintaa horta waa hiddaa u leedihiino. Waxa weeye waxaad idinku hiddo u leedihiin, gartana waa ku fiicantiin, taladana waad ku fiicantiin, hogaankana waad ku fiicantiin. Anugu waxaa idinkuma haysto, laakiin deegaanka aad baad u jeceshiin, deegaanka aad baad u jeceshiin, dhulka aad baad u jeceshiin. Nimankaan ka sheekeynaya Ayuub iyo
Inaad degaanka haddaanu meeshan horta meeshan degna ma ka muuqanaa oo wax ma ku soo kordhinaa mise Magacuyaal baanu nahay noo taana noo sheeg.
Ayuub iyo Ayuub iyo ma waa ka muuqataan, taa waa ku fiicantiin. Ma waa ku fiicanti, waa ku fiicantiin. Laakiin taa kama hadlay anigu, gudaheeni baan ka hadlaya. Ayuub idinlama degana, Axmed Toljecle idinlama degana, Arab idinlama degana, wadamay garata.
Dee dhegayso walaa intaa galbeed ka soo duule haddaad soo laabataan dee danbay noqonaysa, waa caadi annagu laakiin horta haddaan soo duulno cadowgaas Waryaahe waa Suldaano.
Annagu idinlama degenin. Maye Axmed Toljeclo nin reer galbeeda mu ahayn. Axmed Axmed nin reer galbeeda mu ahayn, soo mogid, nin reer bariyuu ahaa.
Suldaan waa Dee maxay ahayd dadku waa beribu ka yimid Suldaano dhegayso.
Nin reer bariyuu ahaa oo waxa weeye isaga iyo Ayuub laba nin oo reer bariya bay ahaayeen. Intay halkaa ka tageen oo ay Harar tageen bay Soomaali iyo Muslimiinba xukumeen, laakiin dhulkooda iyo deegaankoodu dee Sanaag buu ahaa inaad
Annaga laftarkeega galbeed waan soo aadin lahayn, waan kasoo daba guraysan lahayne halkaan haddaan cadow baa naga soo daba cadow baa naga soo daba riixmayo.
Waa galbeed anagu waabaan idinku soo biyo qabow baan idinku soo dhaweynaynaa, ma annagaa idiin diidanba.
Dhegayso walaalo, cadow baa haddaan tallaabo kasoo durkino cadow kalaa degariix nagu soo samaynaya, dabeedna guri saaqlay qoobadaa laydin
Annaga meesha nagu soo deegaameeya, xigmad ku dara baasha.
Ooyay wareere askarta kuwa askari baa la yiri beri oo dowladii odaygii Siyaad baraystay.
Cabdalla Arab iyo reer Celi inaade bar dhaweyd bay meesha tageen, bar dhaweyd bay meesha tageen.
Cabdalla Arab waa degan yahay, waa in badan buu deganaa.
Ha, bar dhaweyd weeyaan, waa bar dhaweyd, waa bar aad u dhaweyd weeyaan. Bacdal asnam weeyaan.
2004 baa marka 2004 baa suldaanku.
Bacdal asnam weeyaan.
Waryaahe waa ku sidee bacdala sanana?
Ah, waa adigu waa iska bacdal asnam weeyaan. Waxa weeye
Ma Cabdalla Arab
Inaadeer soo kuwa idinku dhex dhintay maaha. Hal xildhibaan, hal xildhibaan xataa kalama soo baxaane, kuwa idinku dhex dhinteene.
War sug sug.
Maayir idinkuma laha, dowlad hoosaha waxba kama siisaan.
Reerkiina odhanaya war guura dee magaalada ka guurad maga liidin ila waxbaana bartee.
Inaadeer magaalo ka guura iyo waxaas waxba kama jiraan. Dhulkaanu magaalada Hargeysa, magaalada Hargeysa dhulkaanu ka deganahay haddaad timaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta Sacad Muusaha magaalada Hargeysa degan iyo jeclada magaalada Hargeysa degani haddaanay isku dhadhaweyn waa isleegyihiin. Haddama garatay? Maanta haddaad tagto xaafadda 150-ka, haddaad tagto waxa ku nool Ugu yaraan 50,000 oo Habar Jeclaabaa ku nool. Haddamay garatay?
Sax.
Annagu albaabadaanu idiin furnay. Sheeka TikTok iyo sheeka YouTube ha noola imanina. Dhulka sixir jaban baan qiimo jaban baanu idinku dhufanay.
Albaab. Allah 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 Allah.
Waxa weeye wallaahi haddaad hadda Ibraahim Koodbuur haddaad tagto.
Waryahay. Anigu horta reer Hargeysaanahay ee Suldaano.
Hay.
6 sanaan jaalay kini magaalada Hargeysa aanu nimid oo degnay.
Hay. Hay.
Wallahi been kuu sheegi maayo. Jigjiga
Guri Habar Jecle iyo guri Sacad Muusuun baa isku garab yaalla.
May, waa ku runtaa, taas waa runtaa. Jigjiga yar baan deganaa, halkii Maansoor kasoo sokaysay baan deganayn. Waad garanaysaaye, halkii goolada xagga sare aan deganaan jiray, ma garanaysaa?
Hay.
Ninkii Hargeysadii hore abuu garanayaa. Anigu de horta inta Hargeysa markaasaba dee aad gooladaas ay joogto, halkeerada dhuxusha meesha lagu iibinayay, de hodheelkan baan sooro aan dhammaystirmin xitaa oo weli jaajuurka qaybtay baanu casarka intaanu yaacnan soo eriyan jiray. Nin waashbaan soo rido berigaas waxaan meel ninkaan eerinay horan buu ahayo. Maalin buu wuxuu nagu soo turay dhagax, Ilaahay ogi, madaxuba na qaadi gaadhayba.
Hay.
Marka iyadoo meeshaas teelteel tahay oo aan guryo badan jirin oo iska magaaladaba dee beryahaynu dee maxaan ku dhahdaa si wacan magaaladuba u dhisnin bay ahayd. Marka waxaa jirtay, wallaahi Suldaan, habeena dhaweyd baan ka sheekeynayay riqiiska dhulka, dhulku siduu berigaa riqiiska u ahaa. Dee dad iska soo maaragtay dee beryahaas magaaladaba dee aynu caadi u degdegnayn oo webin dee iska aynu colaadiyo beriga kasoo. Waxaa noo yimi niman biciida ah, beesha reerka biciida la yidhaahdaa, oo niman wada shaqaystay lacag meeta wada walaalayo. Xaafadayada waxaan deganay guri weyn oo guri dhinacayagana qaybisata iska kiraysto. Nimankaas guriga maalin walba, maxaan ku dhahdaa, jeex hilba loogu moofin jiro oo guriga iman jiro. Markaasay xaafadda karto, markaasaa telefoonka dilaalka waxaa isdaba yaacaya, waxaa la kala dirayo, waxaa la kala Waxaan xasuustaa walaalow dhulkii taagnaa berigaa, maxaan ku dhahdaa, 3000 iyo 2000 iyo Ismaaciil Lewa nin la odhan jiray, inuu dhintaan malayna kaas ayaa wuxuu yidhi maalin said kaliya isu qabtay, reer Axmed Cabdallo ahaa.
Absolutely.
Wuxuu yidhi, "Waryaadhahe, war wallaahi inaanan waxba iibsan karin beridhow, naga taga, war biciidow naga taga, allihiinu allamaya masaakiin bar beridhow waxba ma iibsan karin," buu yidhi. Kowdhe nimankan habaarka qabay wixii la yidhahdo bixinaya maxay yihiin buu yidhi. Taariikh hore way waliya bile maxay yihiin buu wax allihi wax la yidhahdo hadal war xitaa miyaydaan gorgorin dhiib dhiib dhiib. Marka waxaa jirtay inaad hal dhib baa haysatay, laakiin halka dhibay haysatay waxay ahayd haddaba election iyo waxaas iyo jeegjeegaan iyo berigaa de waxaas maba oolba. Hal dhibaa jirtay, waxay ahayd inay hal meel ama wadanka meel keniya ka tagaan si fiican isdhexdega caadi ah.
Dee inaadeer dhibaato eeg, qalbi nuuray, qalbi nuuray.